Sheegaynaa haddaa qaylisaan iyo haddaa aamustaanba.
Anigu eeg eeg Eeg, anigu ixsaa eeg ina arrintaa arrin laga yimi bay ahayd, waa laga heshiiyey. Isagaa iminka keenay tacaala nin wadanka lexe jeclo kale oo Ilaahay ka dhigay hayin ayaa joogay, rag hayinaabaa joogay oo islahaa dadku isku go'ine ilmaada reelow dhirta quraanjada leh haynagu garaacina. Iminkana dalkii waa joogtaane, dejiya xaaladoo idinku tooshka ha isku ifinina, annagu idinku ifin mayne. Idinkaa 24-ka saacadood bulaan samaynaya, salaadiintii soo kiciyey, marba meel ka qaylinaya, dadkii isku diraya. Wuxuu yidhi adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Reer Wadaniyow, anigu dowladaydan waan jecelahay, laakiin bulaanka joojiya, idinkaa bulaanka keenaya. War bal Morris baan siinaya.
Ma qaataa Ma qaataa Mise waad hadlaysaa?
War Morris. Bal qaado, inkastoo dee yacni waa igu bilowdeenba anigoo waxyaabo kale ku talagalay. Bal qaado.
Mee Anigaaba ugu soo horreeyey, annagii Habboon baa ugu soo horreynay.
Morris. Haboonna bal waan yara siinayaa iyadana, haya.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Dee horta ba topic baad lahayd caawa, topicaagu muxuu ahaa? Mise waanu iska hadalnaa? Yaa hadhow orani topic baad iga leexisay, haddii kale waa iska hadlayna.
Horta Runtii anigu maanta marka hore waan is sheego, wax waraho weyn anigu ma hayo. Meeshii Laascano dee ninkaa iscasilay baa aniga wararkayga ugu weynaayo aan Facebooka ka arkayay, oo isaguna la yidhi yacni baqdin waa loo hanjabayo, baqdin aawadeed buu isu casilay. Waxaanay ugu yeedhaan taliyo guuta ay ugu yeedhaan ciidamadoodan ciidamadan yare daraamaha leh yaaca. Anugu kolley wararkayga intaan hayay intaasaa ugu weyn. De ilaa xalay arrintaa de imika labadii cashe ee lalahaa dadkii
Sababta maasha Allah, sababta keentay inuu Geesood iscasilo, Geesood waa la eryayo, nimankan waa koobi oo wax isdheheen Somaliland baa ciyaalka ku faa'iiday. Wiilkanaynu magacawnay janankayna mid u eeg bay keeneenba, mid u eeg. Iminka hala bedelo, ha loo bedelo.
War maaha War filimku saa maaha.
Wallaahi waa koobi.
Warniyow eedhe, eeg, ha idinka laftigiinu hadallada ay baraha bulshada gashadaan ee propagaandaha ah.
Cabdimadoob baa lagu magacaabaya, taa waan ogey.
Hara suga suga, waxba ma ogidin wallaahi, gedigiin daadka idin hoos mariya, duqmaa tihiin. Anigaa og filinka oo dhan, anigaa og. Ninkan Geesood
Message baa loo diray message.
Ninkan Geesood message baa loo dira, waana loo hanjabi nimankii afka duubnaa.
Waana baxsan caawa Wuxuu joogaa, wuxuu kusoo fool leeyahay habeen dambe ilaa berito inuu Qoriligu soo galo. Sida warka ku hayo.
May Qoladeedu jambal bay iska qaataan inaadeer, waxba ma oge. Jambalka baraha bulshada la dhigaaqa, idinka laftigiinu jambal la sameeyo, duqmayo duqmaa loo waayay. Nin baa lagu bedelay, inaga ina koobiyeynayeen, ina koobiyeyn maayaane. Ninkan waa loo hanjabay, nimankii afka duubnaa baana u hanjabay oo yidhi waanu ku dilay. Iminka saddex iyo habeen hore stiil cid soo aragtay maan helin. Xalay dad baanu dirro yidhi berri warka waanu keenaynaa, dadkii baan sugaya iyaguna soo qabsada baanu leenahay cid maxaabiistii. Xalay dadku waxay yidhahdeen ilaa iyo hadda ii garo.
Anuu halkaa wax xoogogaala waxaan ka hayaa in maxaabiista uu la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Xalayba waa naloo sheegay arrintaa.
Oo lix kalena uu kaxeeyey, lix kaloo maxaabiistana loo dhiibay.
Arrintaa waa lagu daba joogay, ma la soo cadeeyey?
Anu intaasaan ayaan hayaa, anu intaasaan maqlay oo rag xoogogaal aan ka maqlay.
Maxaabiistu ra'iisul wasaare ku-xigeen ku-xigeen lix maaha inaadan, 13 weeyaan, waa 13.
Waay Morris baan sidii, bal Morris oo ku soco.
Ni horta waxaan moodaysaan dadka halkan ka sheekeynaya ina caruur loo sheekeynayo. Academy baa horta meeshan lagu hadlaa, wax kaa soconaya lala yimaadaa.
Xitaa ciyaalka iikaadi hadda Iikaadi, hadda xitaa ciyaalka yaryar baan kaa rumaysanay.
Oo qoladiina reer wadani oo idinka akademiyey noo wada, adiga Haboon baa akademiyey.
Maxbuuska la sii daayo maanta ay Somaliland sii dayso, berri buu baraha bulshada soo fadhiisanayaa, uu soo hadlayaa, uu odhanayaa waa laysoo daayey, waa sidan, dee maba qarsoomeyba.
Oo inankii yaraa la sii daayo sow kii hadli waayey?
Inankaa yar baa la sii daayay, dee inanka yar dee muxuu hadlay? Ilma yar weeyaan. Kaa yar markaan ka imaado
Ilmaha yar innagaba miyaan inama yar yar inaga xidhnayn? Inanka sow qori muu sidan?
Wallaahi inankaa yar waa la sii daayey koley. Mar haddii la sii daayana ilma yaro waa koley dee iyagu gunimay qaateen malaa inagu.
Oo Shaashada garaaca, shaashada. Haye.
Waa shaashadana garaaca. Taas marka ka imaado, maxaabiis Somaliland maxayde ay sii daysay ma jirto. Maxaabiistii lalahaa way yimaadeenna, weli wax yimaadoo soo gaadhay Somaliland ma jirto. Anigu qofkii ugu dhuunka daloolay ee maxaabiistaa la socday baan maanta la hadlayay. Weli alaankaa still Somaliland may soo gaadhin maxaabiistaasi. Taas
Okay, waayo doraato bal hadday kaad boorsow doraato haddaa maxaa ka jiray airportka? Maxaa ka jiray doraato?
Daraatoole koley airportka waxaa ka jirtay wufuud baa imanaysay, wufuuddaas oo ka socotay wadamo Africa iyo wadamo kale, oo markaa arrimihii siyaasadda diblomaasiyadda hoos baa loo dhigaya, marka wufuuddaasa imanaysay.
Marka Okay, dalalka Africa ay ka socotay dalalkee bay ahaayeen?
Dee halkan kama sheegayno, waa arrintii waa qarsoodi, waa arrin diblomaasiyada.
Waa diblomaasi, ha, waa diblomaasi, waa diblomaasi.
Cabdiraxmaanna iikaadi. Cabdiraxmaanna dal Afrikuu tegi doonaa maalin dhow oo maxay casuumaad rasmiya uu ka helay. Marka koley
Armuu dalka Africa Jabuuti noqdaa?
Jabuuti maantaanu ciiddii ka joojinay, iska daadu wax kale.
Sidee ciiddii uga joojiseen? Maxaad ka wadaa ciiddii baan ka joojinay?
Niistii baanu ka xidhnay ay guryaha ku dhigan jireen, ay ka qaadan jireen gobolka Salal, ay maanta wasaaradda macdanta soo saartay.
Waa la hakiyey, waa la hakiyey, lama xidhin, waa la hakiyey.
Iikaadi.
Haye.
Iikaadi inaan waa la hakiye, dee haddii la hakiye waa la joojiyune. Marka waxaa la tusayaa Jabuuti inay Somaliland ku tiirsan tahay. Xasan niis u doono baa la yidhi hadda. Xasan soo daba carari maysid, niis Xasan u doono. Marka Xasan inuu niis ka soo raadsadaa la doonaya. Marka niistii baa laga joojiyey. Niista waa ciidda, ciidan guryaha wax lagu dhisay dee la rarto, gobolkaa Salal bay ka raran jireen, ay ka qaadan jireen. Taas marka ka imaado Jabuuti, arrinkeedu halkaas weeyahaan. Marka anigu waxaan ka hadlayaa uun laba qodob oo ah mashruucyada waaweyn ee Somaliland kusoo foodka leh. Mashruuca bisha Julaay la dhagax dhigi doono, wadada ugu weyn ee Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhi doonta.
Xalay bal sawdiga ka hadlay, habeen walba miyaad ka hadashaa?
Wadadaas bisha
Haddaama habeen hore ahayd, habeen
3 habeen idiimaan iman, 3 habeen.
Habeen horead haddaba ka hadlaysay, habeen kasta waad ka hadashay.
May. Kamaan hadlin, kamaan hadlin, kamaan hadlin.
Wallaahi inaad ka hadlaysay iyo bilaahi inaad ka hadlaysay.
Dee inaan kamaan hadlin oo idimaan iman
Maasha Allah, Mashaariicda ha inoo dambeysay, aqoonsiga xaggee la geeyey?
Wadadaas weyn waxaa Julaay baa la dhagax dhigi doonaa. Waxay isku xidhi doontaa Jabuuti.
Morisow, inaan adoo iga raalli ah wixii la dhagax dhigayo username Wixii inaadeer la dhagax dhigaayo waqtigeeda ha la gaadho.
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha naga daa mashaariicda.
Eeg hadda waxa laga sheekeeya.
Dee waa idiin sii sheegayaa July in la dhagax dhigayo.
Maya, eeg inaadeer, eeg inaadeer, kama yaquuluuna.
Ictiraafka xaggee marinaysaan? Wasaaradda khaarijiga ee dowladda Somaliland meeday?
Isubal ictiraafkii inankaa Maxamed Xasan baa uga waroon aan ka wareysanaya. Eeg Morisow.
Ictiraafkii dee wasaaraddii meel fiican bay maraysaa, waa tii uu wasiirku bixinayo waraysiga.
Bal Morisow, waan kugu soo noqonayaa.
Arrintii Maraykan
Bal Morisow, waan kugu soo noqonayaa, sug.
Iyada sugaa soo kufiye. Arrintii Maraykanka waa kii xalay 2 minid minidkaan kusoo kufiyo. Arrintii Maraykanka waa kii ka hadlayey ee wasiirku waraysi fiican bixiyey. Dee marka horta waxaa iska malaawaalka laleeyahay maxaabiis baa la keenay, maxaabiis baa la gudbiyey, waa marka koley wax ka jira ma jiro. Ninka ugu dhuun daloola maxaabiistana anaa maanta la hadlay, wax ka jira ma jiro.
Waay, waad mahadsan.
Aadna waa idin salaam.
Waay, aad baad umahadsan. Waay, aad baad umahadsantahay. Maxamed Xasanow, soo dhawow. Arrintii maxaabiista maxaa ka jira? Bal soo dhawow, Maxamed Xasanow.
Dee maxaa Xasan nimanku soo kale dadkaasoo dhiba kasoo horeeyay maalinta xil bila cadaaladda.
Maya, Habboonay maydka gala. Maxamed Xasan markiiba wuu degaa.
Topica.
Maxamed Xasan misaga adduun aakhiruu jooga mise adduun ma jooga?
Dee hay habboonay, mudaharaadka joojiya dee, maxay idinka
Hababa. Metobiga lama socone, halkaa ku celi maxaabiista hadda ma soo galay.
Bal Arrintii maxaabiistii dadka ilaa iyo hadda lama hayo. Doraad la yidhi way yimaadeen, waana tii la yidhi moobiladii dadkii waa laga ururiyey doraato airportka. Moris wuxuu maxaabiisiba may iman. Innagana waxaa laynagu yidhi maxaabiis baa imanaysaa. Airportka Soomaaliyana sidaa sideedii baa looga ururiyey baa layidhi moobilada. Adigu ma waxaad Moris baad ku raacsantahay? Moris wuxuu wax maxaabiisa oo yimi maba jirto, mise waxaad leedahay maxaabiistii way timi? Teeda kale dadku wuxuu leeyahay maxaabiistii way timi, waxaana waday waxa waday Saalax iyo laba nin oo kale. Ilaa iyo haddana waxay joogaan baa laleeyahay Hargeysa. Arrintaa maxaad ka warhaysaa?
Wallahi horta
25-ka ahayd ee uu afduuban jiray ra-iisul wasaaruhu.
Horta sideedaba horta maxaabiistaas anigu warbaahintu qaar waxay yidhaaheen way timi, laakiin cidaba hadal haysa ma arag, ma garanaysa?
Haye.
Meele maryana mayn arag. Marka laakiin waxaa lagu yiri meesha waxaa kasoo degay ciidan san maqlay, saas aniga lagu yiri.
Haye, ciidanku muxuu ahaa?
Wallahi ciidankaasi moji meel ka yimi, laakiin waxaa lagu yiri meesha ciidan baa kasoo degayay. Macaa waxa la xidhay airportka banaankiisa baa la xidhay, ilaa baasator baa la xidhaa.
Haye.
Ma garanaysaa? Marka meesha ciidan baa kasoo degayay baa dadku inta badan ay xaqiijiyeen in ciidan ahaa waxa soo degayay, laakiin maxaabiistaasi aan weli warkeeda lahayn, ma garanaysaa?
Marka maxaabiistii iyadu ma la keenay baad leedahay?
Maxaabiistii dadku waxay leeyihiin way soo degeen, laakiin cid haddaba hadal haysa iyo eheladii ayagoo hadlaya iyo iyadoo lasoo sawiray in marka qofka lasoo daayo magaalada soo galo sawir waa laga helaya, soo maaha?
Haa. Midda kale dee Maxaabiista eeg hadda dadku waxay lahaayeen maxaabiista waxaa loo soo xidhay maryo calankii Soomaaliya dadswayba iyo wafdidii waday oo la qarinayay oo uu ka mid yahay Saalax ayaa la qarinayay.
Ee, lasoo daayay.
Marka haddii ay jirto maxaabiistii hadday eheladoodii la midoobeen, dadka qaar baa maxaabiista xanuunsanayay oo dhakhtarka la dhigi lahaa. Dad baan xitaa xalayto dhakhtarkii weynaa u diray ee Hargeysa. Ilaa iyo hadda inkastoo aynan weli ii imanin dadkii wararkaa iigu maqnaa, ilaa iyo hadda dadka qaar baaba kule maxaabiisi ma jirto. Marka adigu ma waxaad leedahay way yimaadeen mise may iman?
Maxaabiistaasi aanay baan qabaa, waayo sawirraas la soo geli lahaa oo dadka suuqa eheladaaba ayaaba soo sawiri lahaa haddii xitaa xaggaaba la qariyay, kabad laga qariyay, ma garanaysaa? Maxaabiistaasi weli namay soo gaadhin oo weli xaggii bay ku dambaysaa.
Waan gartaa.
Laakiin airportka waxa kamarada loo baktiyey ee waddanka oo dhan loo xidhay wax kale baa laygu yidhi, wax kale ahayn.
Marka maxaa la yidhi ciidan markaa ma ciidan dee Somaliland loo soo hadduu ciidan Somaliland yahay, diyaaraddu ciidanka ay soo qaadi kartaa muxuu yahay? Tiro intee leeg buu noqon karaa ciidanka? Ma ciidamo kaloo dalal kaloo ajnabi inagu caawiyaan ba mise waa ciidan Somaliland? Yacni bal adigu maxaad u malaynaysaa? Maxaad se aad wararka
Horta diyaaraddu sanadda military way qaadaa, macal tawaangida way qaadaa, ma garanaysaa? Way xambaartaa.
Waan gartaa.
Markaa meeshaas arrin ciidan bay ahayd, military, saas aniga la sheegay. Markaa masaanad hubaa, ma ciidan baa, dadku waxay leeyihiin, laakiin arrin military bay meesha ahayd, saasaa loo xidhaa.
Okay, diyaaraddu meelay ka timina war uma haysid?
Yaa.
Diyaaraddu meelay ka timina war uma haysid?
Haa, war ma hayo. Haa, war ma hayo, wax ka sheega waa been, laakiin dadku saasoo badan yihiin military tahay arrintu.
Waaye haddeerto saddex baad iigu soo qoraysay ay arrintaana ayaan horaynu isnidhi nimankii berigii Maxamed Kaahin sheegay. Anigu anigoo saddex nin bay ahaayeen. Saddexda nin saddexduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Weliba inaan ciidagale ku jirin ban anigu qabaa. Miyaa wax ciidagale ku jiray? Saddexduba soo Habar Yoonis may ahayn?
Saddexda mid baa ciidagalaa, labana waa habaroos bay ahaayeen, laakiin labada waa lasii daayey haddeer.
Oo yaa xidhxidhay? Oo yaa xidhxidhay ba sootay guriga Cabdiraxmaan joogay? Waa nimankii inanka Kaahin sheegay, ma cid baa xidhxidhay?
Haa, way xidhnaayeen walaa, way xidhnaayeen oo Muusaaba xidhay markii wax lagu qabtay ba, qaar Burco baa laga qabtay, qaarna Hargeysa laga qabtay. Marka waa la xidhay.
Eeg, nimankan ka hadlayaa, eeg, waa nimankii imika haddeer aanu inanka isku haysanay ee uu sheegi jiray Maxamed Kaahin odhan jiray waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Nimankaa miyaa la xidha?
Waa la xidha, haa. Marka inankan hadlayaba way xidhnaayeen, marka waa hadlayaba way xidhnaayeen.
Hadday xidhnaayeen muxuu uga hadlayba oo ay xidheenba?
Wuxuu uga hadlay, yani wuxuu yidhi markay qabteen baaritaankay sameeyeen bay ayay ku ogaadeen in lacagta xisbiga wadana u diray. Saasuu yidhi inankaan ku eedeeyey nimada u diray.
Markaa ciidanka Soomaaliya ay ka mid ahaayeen mise waa niman khalkhalgelinayo wax loo soo diray bay ahaayeen?
May, ciidankana saddexayana Gorgor bay ka tirsanaayeen, laakiin khalkhalgelin dalka inuu yimaadeen mooge, laakiin midiwaakii iyo xanuunsadayba horta soo gaadhay saa lay sheegay, ma garanaysaa?
Gartaa.
Laba kale.
Waan
Laakiin laba kale warmahayn, laakiin ciidanka Gorgor bay laakiin haayeen, laakiin haddeer waa Somalilander, waa iska joogaan dee dalkoodii.
Markaa berigaasaa la xidhxidho, hadduun baa la soo daayay.
Barigaasaa la xidhay, haa, laakiin marka waa la sii daayay.
Awal Habar Yoonis may ahayn? Labada Habar Yoonis, labada Habar Yoonis, mid Gumbuur bu ahaa, I think.
May, Gumbuur ma ahayn. Mid baa Muuse Caraaha, midna Muuse Ismaaciil buu ahaa.
Okay, waayahay. Arrintii ka waran lagu xamanayay xaafadda Masallaha ee dadku laleeyahay waxay noqotay second Xalane. Bal arrintaa ka waran oo laleeyahay ummado badan baa jooga oo xitaa waxa dadku qaar baale Khadar ambassador wuu ka cawday. Arrintaa maxaad war ka haysaa iyadu, Maxamedow?
Horta inan la yimi waa la yimi oo teera la idhaaho oo Berbera lalahaa waa lagu arkay oo inama la xidhay sawiray. Anuu been baa moodayey, laakiin oday maanta hadlay baa ka hadlay oo yidhi inamadaha la sii daayay Berbera ku xidhan.
Arrintaasi Okay, arrintii run bay noqotay, sow maaha?
Ma garanaysaa?
Odaygii ninkii maanta ka hadlay.
Arrintii run bay noqotay oo inamaa soo xidhay, saddex xidhan baa laygu yidhi oo kuwii sawiray.
Arrinta teera ma been baad moodaysa? Isku filanaya, maasha Allah, inaadeer.
Ya.
Teera ma warkii hore ma waxaad moodaysa been bay aad moodaysa miyaa inuuna magaalada joogin?
Anigu inayna been ahayn waan ogaa, laakiin arrinta dadka loo xidhxidhay baan hubsanayay. Laakiin ninkaa Haye.
Bay teera asaga. Bay teera asaga waaba arkayba oo ka habaan ku arkay asage iska daayo. Waxaan ka hadlaya xadhigga inamada, anu been baan u haystay.
Okay, inamada maxaa markaa loo arrintaas markaa inamadu way sawireen mise way sheegeen?
Been
Maxaa loo xidhxidha?
Maxaa sawir baa sawir baa lagu xidhay nimada, sawir baa lagu xidhay.
sawireen, way
Yahay inaad bal argoosu madmuudka iyo yargashin adeer. Sawir baa lagu xidhxidha. Marka maxaa Waxaa laygu yiri daroon buu sitay.
Sawir baa lagu xidhay.
Maadaama hadduu daroon sitay, ma Soomaaliya u shaqaynaya mise Somaliland ninkaasi?
Wallahi ninkaas ciduu shaqeynaya war mahayo, waayo marka moogtay qofku xitaa uu qarnimada ka baxo uu dee waxa weye wadan leedahay, ma garanaysaa, uu kusoo galo Oo dee public oo cad oo dee waxay leedahay dah furan bay leedahay oo ummadda dhan waa aragta, ma garanaysaa?
Waan gartaa. Waan gartaa. Waan gartaa.
Marka asagoo xagga lagu ogaan ba asagoo dalkii Hargeysa dhex quusan baa hadda lagu dhex arkay, may fahantay?
Waan gartaa.
Dee haddana ciidan baaba wataa, inamadaa waa ta la xidhay. Dee marka anigu halkaa ma fahmin kolley dee mooji.
Ciidankan wata ma dowladdaa siisay mise waa ciidan reerkooda ah?
Ciidanka dowladdaa siisay oo waa ciidan la socda weeye. Marka bacakiyaa kuu sheegayay akula Hargeysa wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Waan garanayaa Heblaaye dee. Marka ma isku guruub baa Heblaaye isagu miyay wada socdaan?
Horta mar waxaa leegu yidhi lacag baa dhex martay, laakiin imaka iyagoo socon war ma hayo.
Marka arrintan Cabdiraxmaan ma ogyahay isagu talo?
Wuu ogyahay, haa, wuu ogyahay, wuu ogyahay, xataa wuu warhaya waxaasoo dhan wuu ogyahay.
Okay.
Waayo
Marka haye. Dee markaa Markaa ma isagay la shaqaynay?
Madaxweynuhu wuu ogyahay.
Markaa ma isagayba la shaqaynayaan dadkan? Dee dad xaydaamka dadkan markii hore xaydaamka Somaliland way ka baxeen. Ma laga yaabaa inay markaa siro u keeneen ba, ama hadday doonaan dee dadkan sirka lahayo xusbiga Wadani oo aan laysku dhacaynin oo nin weliba awoodiisa isticmaalayo?
Wallaahi inaanan wax miyay la shaqaynayaan, maxagaasay ka tanaasuleen, anigu taa fahmi maayo, laakiin waxa weeye waa la isdhex qaadaya, waa la wada joogaa, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka waa la wada joogaa, wixii masallahay joogaan.
Wallaahi waa qisa.
Markaa insha Allah haa ku socda.
Ha bardo khayr bay noqonaysaa, waayahay.
Halkaa kugu yara dare inaad eray wax maanta mid ba hadlay gruubkaas Wuxuu maya waa intaasaan u tarsameys.
Oo waad hadashay.
Kelmadda inankaasi ha ku darsadada.
Qodobkaas uma noqday mid baa saddex nimankii hadlay xagga ka yimi ee dambiilayaasha ahaa ee waddanka soo galay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi sideebaa aa ku soo gasheenoo dad baa wax idinka tabanayo, dambiilayaal baa dadku shacabku idin yaqaanaan. Kulahaa kuwii mudaharaadka dadka ku laayay base kuwan jooga. Ee hadda waa ciidamadu sheegaya, ciidamada laftoodiibu weli eedaynaya. Wuxuu ku leeyahay soo kuwan kuwii mudaharaadka Cabdiraxmaan Ciraye wadani markuu mudaharaadayay hablaha naasaa ka laadaya, ragga xiniyaa ka laaday, rag xiniya ka saaray, qaar dilay, soo kuwan jooga ku lahaa. Annaga markaa maxaa dembiga iyaga raggu dembi wada geliyay, kuwaasibaa dejo, annaba waa joognaa.
Waayahay, Ninkaasi Shalay buu hadlay, ninkaas shalay buu hadlay, maanta buu hadlin, waanan dhegaystay.
Kan waa badheer, waxani waa badheer.
Anigu waxaan qabaaba dembi kastuuba galayba waa ninka ugu fiicanba, because isagu wuxuuna yidhi anuu nin af qabiil ku hadlaan ahay oo nin qabiilaysta abaaban ahay buu si toosa u yidhi. Marka dee kolley dowladdu iyaday hawshaasi u taallaa. Kolley un waa dadka mar dembigana galay, frontlinekana dowladda u taagan. Marka kolley
Macateeruu hadlayay, macateeruu markaa isku darayay, waxba wuu isku daray, wuxuu lahaa saasaan wadana.
Marka Marka dowladduna waxay tidhi dowlad la yidhahdo mid iyo maxaa la yidhi, midnimo iyo waxqabad.
Qofku saas u hadla yani waa
Dee sidan midnimo noqon mayso haddii dadkaasi furan laydka taagan yihiin. Bal habboonay soo dhawow, aad ba Daahir Xisaaq u mahadsan tahay. Bal habboonay soo dhawow.
Haa, warta waan salaamayaa. To kale mar haddii qofku waa qubanaa salaasada soo maaha?
Waa iska qubanaha salaasada ee bal iskaga soco.
Haa, anigu halkan waxaan dhegeysanayo akhbaaraadkan ayaa waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo lagu dhaawacay magaalada Ceel Afweyn, ninkaasoo lasoo qabtay raggii dhaawacay ama niman dhalinyaro iyaguna intay meel u galeen dhaawacay. Halkaa waxaa ka muuqata nabad ballaadhan inay ka dhacday oo dowladda maanta joogtaa nabadaana ay buddigu tahay. Aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Waayo
Bal halkaa ku noqo, bal halkaa ku noqo, maxaa ninka yaa dhaawacay?
Ninku wuxuu ahaa nin ka tirsan xisbigii inankii nala joogi jiray Xamse, xisbigiisii nin ka tirsan baa ayaa la dilay.
Makaa xisbiga kaa?
Haa, xisbiga ka ah nin ka tirsan baa la dilay.
Marka yaa dilayna?
Qolo kalaa disho kasoo horjeeda.
Ma isla Somaliland dhexdeeda un meesha sow maaha?
Inan xisbigan Kaah ka tirsanoo Sacad Yoonisa qolo waxa u galay meesha, qoladii kale Cali Barrame qoladii la deganay meesha ku isleynayeen Habar Jeclo u galay.
Waa
Qoladii Habar Jeclona waxay sameeyeen ninkiiba gacanta kusoo dhigay. Meesha nin laysuma qaban jirin, waa la isqarin jiray. Ninkaa gacanta lagu soo dhigay.
Adigu markaa ma laba ninoo reer Sheekh Isxaaqoo laysu soo qabtay ayaad leedahay nabad baa dhalateed noo xayeysiin?
Nabad meesha wixii ka dhici jiray, haa, waan ku fahansinay. Meesha nin baa la dilaya, inaabtigii Ruma baa dili jiray. Markaas haddana inaabtigaa Ruma intuu xabad kugu dhufto ayuu halkaa ka bixi jiray. Bariga waxaa ka jira warka madin, maasha Allah.
Dee habboonay, anigu arrintaasi waa arrinto gudaheena ah oo inaan faadhfaadho.
May, waxay ahayd dagaal socday 12 sannadoodba meesha dagaal ka socday.
Arrintaa anigu waa ka
Cabdiraxmaan unbaa qaboojiyay dagaalkan. Dowladdan maanta dhalatay waxyaabahay ku guuleysay dagaalka Ceel Afweyn baa ka mid ah.
Ma laga yaabaa- ma laga yaabaa habboonay,
Haddana sidoo kale Waxaan dhegaystaan maqlay.
ikaadi habboon hadalkaadaa wata. Dee me hada second kelmad baan ku weydiinaya. Waxaa tahay Cabdiraxmaan baa qaboojiyay. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan dagaalkaba isaga inuu waday markii hore oo kicinayay, imikana baktiinayo? Aniga wallahi inaan layga garhelin.
May, dadku waxay isoo qorayaan beenaley oo haddama hooyadaa qaboojiyay markaana beenaley isoo qorayso.
Eeg Haddii maanta Cabdiraxmaan dhameeyey, imaqal, eeg.
Naga tag. Dagaalkaa waxaa qaboojiyey Cabdiraxmaan.
Habboonay, eeg, habboonay, hold on. Cabdiraxmaan dalka kamuu maqnayno, wuu joogay. Marna dalka kamuu maqnayn intii waxaasi dhacayeen. Haddaan isagu dagaalkaa kicinaynin, muxuu hore ugu baktiin waayey?
Waqtigii hore
Berigii hore sawkii lahaa anuma wasiirka arrimaha gudahan hay berigii lalahaa ka
Waqtigii hore Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin mucaarada oo aan maxay ahaydee kursiga dowladda ku fadhin. Halkaad maanta idinku mucaaradtiin, shalay Cabdiraxmaan ma mucaarad ahaa? Dhibtan waa lasoo wada maray. Cabdiraxmaan maanta waa muxaafid. Dowladdiisu waxay ku guuleystay nabadda maantaan halkaa ka arkayay. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa ciidamadii madaniga ahayd ee loodhan jiray SSB iyo T36 dhammaantood in la qarameeyey oo maanta wax ciidana oo banaanka inaga joogta aanay jirin.
Imisaad lacag qaadatay, habboonay, oo caawa xayeysiinta u qaadanay?
Lacagteeda oo idiin sheegi doonaa dadka sawirta ha ku farxaane. Ciidamadii waa la qarameeyey. Ninkii la odhan jiray, sidoo kale waxaan dhegaystay Maxamed Biiki waa la dhaafay.
Heestaasi horey habboonay u jirtay. Balse ma qoladii nin reer Wadani ayaa qabiil ka guurtay oo qaran u guurtay? Annagu awalba qaran baanu nahay. Ma qoladiina reer Wadani baa awalba qabiil ku abtirsan jirtay? Ma idinkii baa qaran noqday?
Annagu horta qabiil waanu ka guurnay oo qaran baanu u guurnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah haddaad adeerkaa ku noqotid qaran, maalintuu adeerkaa kursiga ka degan aad bilaa qaran noqonaysid, maalintuu adeerkaa macaarad yahan aadan qaran ahayn. Horta waa run, waa nasiib darro oo hadalka meesha loo jeedo waan arkaa.
Oo habboonay
Laakiin anagu shalay haddaan ahayn, haddaanu shalay ahayn bilaa qaran, maanta qaran baanu noqonay.
Eeg habboonay.
Caawa qof halkaa inan baa ka yidhi, waxaa la sheegay markuu inoo soo koray in ciidamo Somaliland ay niman Somaliland yimaadeen, wasiira oo Soomaaliya ka socda. Horta laba waxba inaan waa dhici karaan. Nimanku dee diyaarad Intay timaado way ka tegi kartaa ama waqtiga ayaa wax dhici karaan. Sidoo kale si kale oo de Soomaalida iyo waxaas dhex gashan way u iman karaan. Si aan dowladnimo ahayn waa loo iman karaa. Horaa loo yimi, horay u dhacday. Sheekadu waxay inagu soo gaadhay aan afka ka maqalay Salmaan Maxamuud Aadan isagoo madaxweynihii Soomaaliya xam ayaa iyo waxaa imanaya iyo ra-iisul wasaare Etoobiya Somaliland soo degaya.
Annagu ma waxa yidhi Salebaan Nuur, Saleebaan Maxamuud Aadan?
Saleebaan Maxamuud Aadan baa ayaa afkiisa ka maqalay.
Bal ma noo saaraysaa foonkan Aad leedahay codkiisi intaad baarto ma noo saaraysaa?
Codkii wallaahi taasaa waxaan ka adag siyaasadda waa idin saari karaa tahaa, waa taa waan ka dhageystayba.
Okay, waayo soo raadi, way habboonay, soo raadi, way ku fiican tahay
Sug. Sug, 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 soo raadin maaye iminka maaha, waa marka hadalkayga baxee. Sug, hadalka reer wadani waad caburisaaye. Meesha de waa inay xor ahaataa dee, ila wadiga adigu waa si xora u hadla. Marka maxay la joogtay meesha ninka la yidhaahdo Daruur 77 inaga soo horjeeda mid waalanta walaal. Reer Somaliland caafimaadka qaba ee waxaan ku yiri dowladda ee qaranka waxaan u sheegayaa walaalnimo inagu filan, isku duubnaan baa inagu filan. Reer Kulmiye buunbuunintooda yaynaan san raacin, iska dhegaysta, taana ka maqla, taana kasi daaya, kuna socda masaakiinta reer Kulmiyow.
Walaal, ma hadli karaa?
Waay, aad baad aad inaan waan kusinayso, aad baad u mahadsantahay habboonay. Lacag baad qaadatay, lacagtaadaad xalaalaysanaysa oo waanu ku ognahay. Maalinta shidaalka laydinku soo shubo waa hadashaan, maalinta bilaa shidaalka aad tihiinna idinku dee waa mucaaradan dowladda. Marka annagu laakiin wax shidaal kuma shaqayno, annaga iskaya isu wadno. Marka dee annagu waxaanu ka duulaynaa dowladnimo iyo qarannimo.
Anagu maasha Allah shidaalba ma ku shaqaynay.
Idinkaadi idinku habboonay haddaa idinku sanadka aad noqoteen, waxaan arkay idinkoo calaamadii qaranka soo wada qaatay, inaan calaamadii qaranka horeanu u wada sidani. Idinkaa noqday maanta ninku muwaadin, annagu horaanu muwaadiniin u ahayn. Aniga maantana adeerkay horena adeerkay ugama degin, maantana adeerkay ma saaro. Mar kastaba qarannimada Somaliland ayaan anigu u taaganahay, aniga iyo bulshada halkan igu timaada. Reer Kulmiyana waa wada saa soo miidhan. Soo dhawow Argosto.
Waa ini salaamay, salaamulaha dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay adeer.
Horta niyow, waa qodobo yaro kooban baan ka hadlay. Waxa ninkaas mar dhaweed wuxuu ka hadlay Jabuuti, arrinta Jabuuti aan horta ugu horreysiin aan ka hadlaya. Horta inaad waad ku khaldan tahay Jabuuti. Anaa la hadlaya caawa, weliba qof aan halkan magaciisa ka sheeginoo madaxtooyada Jabuuti toos dhex fadhiya anaa la hadlayay oo faamigeyga anaa la hadlayay. Inaadeer, arrintaas wax jira maaha, waa arrin wax lagu marahabaabinayo, halkaa u dhaafi maayo, wayna soo bixi marna halkaas maalina maanta hayn uu soo bixi doona haddii Ilaha yidhaaho. Xaqiiqadan horteenna iman doonta, bishuu horteenna soo joogsan doonta haddii Ilaha yidhaaho. Tan arrintan maxaabiista, warniga horta maxaabiistan ninka inay maanta Hargeysa inay dhex joogaa dee warka xaqiiqda waa soo ogsan yahay, isku ogsoon yahay, laakiin meeshan waxbaa jira, waxaa jiraana waxa hortiinu iman doonaa maasha Allah. Waxba been baad sheegaysaa iyo run baad sheeg wayaan hadal iswadaarsan. Xaqiiqduna horteena iman doontaa insha Allah saacadaha soo socda haddii Ilaha yidhaaho, 40-ka saaca soo socda xaqiiqduna hortaada iman doontaa, adoo jeclan bay hortaada soo joogsan doontaa haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa loo qarinaya maxaabiista iyo waxyaalaha jirana bishuu horteena iman doontaa, waayo for your life lama arag Somaliland iyo Soomaaliya oo intaa siyaasadda isku eraya dhulkala jooga oo madaarkooga saacad ka midaata, saacad midaata la wada hakiyo, wax dhaqdhaqaaqa la wada hakiyo, telefoona la wada qaado, laga wada qaado, shaqaale qaar la fasaxo, in yaroo gaara la soo reebo, intaana laga qaado, kamaradii la wada baktiyo, dam laga siiyo. For your life 34-kaa sano Somaliland jirta maynu arag. Ninka ii sheegaya ha ii sheego aniga maalmaha kamid ay dhacday Somaliland taas time waa saacad midaatii wala joogsatay arrintaas kamaradaha inay shaqaalaha warka loo sheegayo.
Hargooso, calankii aad sidatay horta ma dhigtay?
Horta bal ii kala muudka hergal, muudka hergal, anaa taana kaga jawaabiyo. Lama arag. Marka anigu waxaan aaminsanahay, warniyow, dee kolley war jiraa ma cakaarayno halkan qolkan, kolley waxyaalo badan laguma dhexdhaa. Gabadh siyaasiyad oo dee ruwacdaaya fadhide, gabadha sharafteedaan ilaalinaya, waxyaalo badan odhan maayo.
Oo aniga qolkayga cidiba kuma caytanto, reerna laguma caayo, madaxna laguma caayo.
Waxa weeye Waan kugu inaad taas waan kugu xaqdhowraynaa 100%, 100%. Ta kale waxa weeye Somaliland maanta
Ninkan soo qoraya Kulmiya munaafaqow, ikaadi inaadeer, haddaadan doonayn inaadeer inaan balow ku saaro, faraha kaa xidho, Iska dhegayso qolka. Caydu ma fiicna, adigana kuuma fiicna, aakhiradaada iyo adduunkaaga. Iska daa cayda, ha ku seegin inaad wax qorto. Anu qofkii wax caaya farahun baan ka xidhaa. Hada wasalaam, ku soco.
Waxa weeye, Somalilandna dadku waa laba: qaybna waa shaqaale, qaybna waa mulkiile. Inta inay mulkiiluhu ma faante ee shaqaalaha faana, waayo mar mushaaradu soo dhacdana inuu faanu jecel yahay, moogta. Waayo mulkiiluhu isagu inay relation music ka jiraayo, gaari inay marana wataayo, uu xaragooda isagu. Qaybta kalena way faantaa. Shaqaalayaasha markii hore bilaa shaqaan ahaa bay ku tirahdaa, moogta. Ha, taana taasaan kaga jawaabaya. Qaybta calamada, horta ninkii soo qaatay waa nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila.
War inaan iga daaya meegagan iyo arrintan, inaan iga daaya arrintan.
dee ninka Calan buu ninkaas ka hadlay. Dee calanka kelmaddu calanka ka hadlay, ninka soo qaatay iyo ninka sameeyo baan ka hadlaya, wax kale kama hadlayo. Reer ma caayo, reer ma caayo, reer ma caayo, xaasha lillah. Ninka soo qaatay, dadka soo qaatay, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Morsow Hargeysay joogaan, niyo Hargeysa walagaa in mogay wala galaan. Waa ta la sheegayo. Taliyahana liiska waa loo gudbiyey. Hadduu soo qaban waayo, dee markaasaa la arki doonaa.
Ma imkaa qaar calaamo kale soo qaateen Hargeysa dhexdeeda iska loogooyinkan iyo waxan mooyaane?
Maadhow waxaa jirta inama yaroo intay social media soo joogsan yidhi Suldaan Sabaysaan lagu amray calankaa qaata. Arrintaasaan ka hadlaya.
Muxuu ahaa marka? Muxuu ahaa?
Dee rag niman waxay ahaayeen Garxajis oo Habar Yoonis ahaayeen, dee inamada yaryar oo imika arrintooda lasoo eegay oo
Marka Hargeysay ka dhex yidhaahdeen miyaa Hargeysa?
Haa.
Calankay siteenna muxuu ahaa?
Masha Allah, calankii ay inanta Malaag samaysay maalintii ay tiri
ayay ahayd inaade.
Edhe Bal Morisow, Morisow, nin baa hadlaya, isug inaadeer.
Ii kaadi, ii kaadi.
Morisow mudkeer galdee, adkayso.
Adaa Morisow calamadan iyo waxan iyo badaha nagu furay, Morisow wo. Anigu ma jecli waxaa inaan calamada.
Calankanina Maalimihii dhaweyd calanku Subeer Awal sutay bay ahayd. Sultaankuna ka hadlay sabaysa uu yidhi Subeer Awalow.
Inaan kaa calan eg looga weeye, imaqal in la aargooso.
Haa, dee Dee wuxuu ka hadlay Dee haa, in adeer, xaqiiqda weeye marka.
Waa loogo.
Looga muu noqona, calan bay ka samaysteen.
Waar in adeer, Ilaahay baa dee kaa sharifadiyo.
Yahay, wareedhe Morisow, wareedhe, miyaan dedejiya labadiinaba? Inaa eeg way isu baxbaxsanaysaan ilmareelo. Aniga laba reeroo aanu tolnahay baa labadiinaba ka soo jeeda.
Anuu reerna Xaasha lila maxaa ninkaas isaga afka gacanta
Morisow, ninkaa hadalkiisa adigaa ku dee uga bax. Calankana Morisow adaa keenay. Marka ninkani dee wuu ka hadlaya, wuu isberi yeelayaa. Dee Morisow, muudka gal.
Waxa weeye in maadeerayaal, horta kol inay Subeer Awal soo munaafaqadeeya oo wax noo soo dira, labadiina waa nagu fahnay. Anigu mid baan hayniyo Somaliland anu mulkiilaan ka ahay, qarankuna waa in number one. Subeer waliba laba dhibtaan kugu rido.
Bes haddaba inaa naga daa reer
Somaliland baa number one, aniga adeer qarankaa in number one, adiga laakiin Garxajis baa kugu number one.
Inaa naga daaya haddaba, naga daaya riwaayadda haddaba, dee naga joojiyay haddaba. Ma anagu ma doonno inaan reero, anagu reero meeg isugu qaban mayno. Morisow, dee inaad reer looga ay samaysteen calan ku sheegtaa waa qalad, inaadeer.
Calan xukuumaddaaba mamnuucday maasha Allah.
Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa ima qalin adeer.
Wargeedkaniba calankaa waa la mamnuucay.
Eeg Morisow, wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaali. Waxaa Hargeysa dhex jooga ninkii yidhi Sheekh Isxaaq buu caleeg oo hadlaya, ninkii ciidankeenna wanjalay, in adiguna loogaad cid ku caayaysa oo aad cid ku afleeyanaysa. Ninkii ciidankeenna wanjalay ayaa Hargeysa dhex jooga.
Oo Horta sheegtay u sheeg.
Deen maasha Allah, calan baynu leenahay. Marka dadka inta kale Garxajisku intaas sare ayay ahaayeen mucaarad, weligoodna calan may samaysan, ma looga may samaysan, laakiin iminka SSB maalintii samayso markiiba looga samaysateen.
Anigu heedhe, anigu reer Garxajis Aboonay, Aboonay.
Iminka maxay ahaydee qoladan kan looga samaysan, Isaaq inta kale looga
Horta imaqla, horta imaqla.
Maamuud nasaara dhegeyso.
Dee maya, anigu reer Garxajis reer Habara kala dee anigu miyaan anigu reer Garxajis reer Habara walaahdo midda ma ihi.
Waa aayadde.
Aniga waxa ka dhexeeya maxaa iga galay loolankooda?
Xitaa adiga iska reebin, Habar Jeclaysa way samaysatay loogada.
Dee waxna waa logo, waxna waa calan. Inaan loogooyinka hadday reerkaasi eg haddii lahado calan baad qaadatay, imkaa calankaa Moors baa hadalkaa keenay. Reer weliba loogo yar iyo maalayac yar
Laakiin maasha Allah, loogama hela, calan bay ka dhigteenoo dowladdaaba mamnuucday.
War waanu ka dhiganaynaa, waanu dhigsanaynaa, waa bilaa.
Morisow, waan ku dejinayaa. Anigu inaad reer baad doonaysaa inaad u
Maasha Allah, maasha Allah, yara sug qarankanaad
Dee inaan anigu reera kagama hadlo qolkayga, please, iga haddaba iga xishooda.
May kama hadlaynee, bal sug walaalo, in yar yara sug walaalo. Morisow, calan baad sheegaysaaye, qarankan dadku ku dhisan waa la garanayaa. Kowdhe, idinku shalayta buurtaa korteen oo ciidankaa caydeen oo dhabarkaa ka jabiseen dowladdii Somaliland. Maanta waxaan Somaliland Cayayaankan dhex yaacaya ee maanta galbeed iyo bariba laga duminaya Somaliland ee lagu leeyahay ciidan bay Masar keentay iyo Jabuuti keentay, maxaan ku rahaa, galbeedka oo xaggaana kaga soo rida, xaggan iyo Laascaanoodna kaga soo rida, waa idinka. Qarankan aad maanta ku faanaysaan, qabiil baa laga tagay, qaran baa la tegayaa, idinkaa sheegaya. Annagu qarankan waa ku suntannahay Soomaaliya.
Inaan haddaba inaga daayo, inaan inaga daayo haddaba, bes bes.
Calanka Khaatimo ninka sameeyeyba Jacshabeel buu ahaa.
Arrintaa inaga xidha, arrintaa inaga xidha.
Arrinta halkaa inaga xidha.
Arrinta kor nooga saaro.
Geeso markaanada keenay.
Ah, ma inaan arrintaa kor nooga saara aniga reero iyo qurun
May, kama hadlayna maanta, kama hadlayaan reer. Anu waxaan ka hadlayaa Qaran.
Inaa qolalkiina aniga ma maqlaysaa?
Qaran baan ka hadlaya, qaran.
Imaqal.
Masha Allah.
Inaa anigu qolkayga imaqal, aniga qolkayga reer Habar Awal hadana lagagama hadlo, reer Garxajis hadana lagagama hadlo, mid Habar Jeclo hadana lagagama hadlo totally. Anigu qadiyadda Somaliland iyo siyaasadda Somaliland baan ku falaqeeya. Reeruhu qololbay leeyihiin.
Taasaynu ku hadlaynaa maanta.
Habboon baa reer keentay oo iyaduna tidhi reer habboonay qolkayga totally reer lagagama hadlo.
Inaan taasaynu ku hadlaynaa.
Reeruhu qiimo ma sameeyaan, laakiin qadiyad dadka reer Somaliland intii qadiyaddu isu kaya keentay aan
Ma waa qolkaaga lagama hadlo reer, laakiin iminka dee waxaan ka hadlaya keliya macni logooyinkaas la samaystay.
Naga daaya waxa war Maxamed oo soo bax, naga daaya waxa imaada reer.
Waxaa inaga daya maanta waxaa laga ka hadla heedhe galbeed ciidankan la keenayo oo calamo kalaa iminka la keenaya galbeedkii weliba xagga Taabal laga
Horta intaana ii sharaxaya.
Ay, bal ku soco, bal ninkaa Maxamed Xasan u yardaa.
Horta maasha Allah ana anaa u sharaxaya intayna calankan la isku haysaystay inagoo aan reer soo hadal qaadeen iyo sida wax u dhaceen. Horta waxna waa looga, waxna waa calan. Maalin dhawata calan baa jiray laysku soo sawiray meel laamiya oo magaalada Hargeysa ah oo weliba hab laysku soo sawireen. Calankii Sultaan Sabis uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintaas waxa weeye waa mamnuuc, waxa weeye innaga inagu xunta arrintaa, mar dambe yaana maqan yaana arkin buuri. Taasi halkeeda ku dhammaatay ayaa xafladdii suldaankaa la ballansaday. Xafladdii markay dhacday habeennimadkeedii, markay xafladdii dhacday habeennimadkeedii ayaa shan qof haddana calan isla soo taagay meel madowga oo Hargeysa agteeda ah oo meel koona ah ayay shan qof calan isla soo taageen, ayagoo iska dhigaya Habar Awal, shanta qof iska dhigaya.
Marka calankuna nooc baa isla soo taageen, calankuna nooc buu ahaa.
Calanku waa calan yaro buluug oo kale u yara midabkiisu yara madmadow yahay wey.
Ma kii qolada Habarawal laba iikaadi, ma kii qolada Habarawal loogadoodii buu hamse mid kale?
Waa loogadoodii laftikoodii. Ma
Markaa qof kale waan arkay loogadaa, waan arkay. Markaa kuwo kale habeen oo shan qof baa isla habeenkii haddana ila xalay bayba ahayd, xalay haddana meel isla soo taageen. Haye.
Haa, kadibna waxay yidhahdeen haddaan nahay Subeer Awal dhalinyaro, haddaan nahay dhalinyarada Subeer Awal, suldaankuuna khiyaameeyey, waxaan isku ogaa inaan ka soo qaadano shirka u soo qaadano caynkan, halkaasi wax mariyeen.
Haye.
May fahantay?
Maxamedow, una amri bay una amri bay yidhahdeen, uu nagu amri bay yidhahdeen.
Haa, anigu arrintii waa dabagala.
Haye.
Waxa weeye de anigu cidna uma exdo, anigu siyaasad
Ma Ilaahay baa laga baqaaba, wallaahi Ilaahay ka baqa, reeru meel idinma geynayaan. Midda kale qarannima ilmaada reerina ka dhexaysa. Haye.
Haa, arrinta waan dabagalay. Arrintaa waxaa sameeyey ina Bakayle iyo Shacayb Nuuriye ayaa sameeyey arrintan, ma garanaysaa?
Markaa nimankii waxaa sitayay noqdeen.
Nimankaasi waa waxay ka yimaadeen xaafadiina moogay ka yimaadeen, laakiin booliska la leeyahay soo qabto arrintii, inay soo qabtaan baa imika leegaya, ma garanaysaa?
Sidee lagu ogaaday inay nimankaasi Garxajis yihiin oo ina Bakayle iyo sameeyeen?
Shacayb
Ilaa Facebooka la tagay.
Nuuriye. Shacayb Nuuriye.
Sawirradii baa la hayaa.
Ilmaa reer muudka kala gala, ilaa anigu inankaasaan waraysanayaa. Anigu ilmaa reer sida yani sida CID dan dadka u waraystaa. Marka igu ixtiraama qofkii wax weydiiyey. Okay, haddaan still nimankii inaadeer lasoo qabanin, sidee lagu ogaaday?
Aan dhameeyo.
Haye.
Horta waxaa sameeyey Shucayb Nuuriye iyo ina Bakayle ayaa arrinta sameeyey. Waaye kaba kaaleba waxaa.
Maasha Allah, beelgooniga yara degaya soo qabo.
Haa, bal Bal kaba kaale, haa, bal waxaaba ka kaalay inamada wejigooda may qarin, wejigooda si sax u muuqday, ama Habar Awal ha ahaadaan ama Garxaajis ha ahaadaan, inay boolisku gacanta kusoo dhiga boorta looga fadhiya marka.
Haye. Maya, mar haddaynan wejigooda aynan.
Arrin kale ka horreysay oo ayana nin Puntland jooga oo askar gawdhe, direeskii buu xidhay yahay, asluubtii buu xidhan yahay, darajooyinkii buu xidhan yahay, wuxuu iska dhigayaa sbar inuu yahay Somaliland joogo. Arrintii markii la ogaaday, loogadii Puntland baa laga helay, isagana garankiisa laga helay, shaarkiisa laga helay. May fahantay?
Nin Puntland jooga buu ahaa isna.
Puntland buu joogay, Garow buu joogay kaasina.
Marka isaguna muxuu soo qaatay isna?
Wuxuu soo qaatay sticker uu ku qoran yahay super power super awal, ma garanaysaa?
Marka stickerkaa mooyaane, markaa eeg, markuu stickerkaa soo qaatay super power super awal, ilaa wax hadduu yidhahdo wax macno ma samaynayso, ma wax kaluu ku darayo la diiday?
Wuu hadlay, wuxuu sii tokamay ma ogolin.
Darayska Darayska ciidanku xidhnaa.
Diriis ku xidhnaa ayaa asluubta.
Okay, dirayskaasaa lagu wuxuu iska dhigayay nin ciidana oo Somalilandara oo haddana qaabkan isticmaalaya.
Waa kaa, ma garanaysaa?
Bal hadda in jambala laydiin tuurayo oo Isaaqow markaynu Somalilandba ka nimaadno laysku kiin jabinayo, bal hadda eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, haye.
Ninkaasi wuxuu yidhi no state oo kamay ma ogolin, haddaan reerkaan nahay ma ogolin, annagu calanka ay loogadaasa wadanaa, halkaas wax ka tuuray, ma garanaysaa?
Waan garta.
Markaa ninkaasna wuxuu noqday nin Majeerteena oo reer Puntland oo Garowe jooga buu noqday. Kilibkana Garowe iskaga duuba, ma fahamtay?
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Marka horta arrintan laakiin inamadan ciday yihiinba boolisku waa inay gacanta kusoo dhigaan. Marka waa la caddeyn doonaa ciday yihiin inamadani, laakiin wejigood miyaad qarin?
Weliba boolisku, anigu eg dadkeena eg in waxa la qariyo dhibaatada taalla waxa weeye dad waxbaa la qariya iyada oo la isleeyahay wax ka badan baa dhici doona. Anigu waxaan jeclahay arrintaa ciddii daba ku yeelata in inamadaa yaryar ka dambeysay, hadduu ilaahow muu wasiir noqdo, in lasoo kashifo oo dadka loo soo kashifo, lana waajib mariyo. Sababtu tahay ummadahan dadka isku diray, ummadahan dadka isku diraya, dee waa in dowladdu mid hore iyo mid dambaba ummadda saa unbaa la isugu diray.
Banaanka la keeno.
Munaafaqadan ummadda lagula dhex jiro waa in la qabtaa runtii markaynu runta ka hadalno. Acuudu billaahi bikalimaati illahi taamaati min sharri ma
Maasha Allah, waa laynagu mashquulinayaa. Arrimo kalaa jira. Waxaa la doonayaa Somaliland in gobol gobol, reer reer, iminka habarawa gudahooda baa laisku sii dirayaa, iyo waxaanaa tahay iyo waxaanaa tahay, Habar Jeclo waa adiga arkaya maanta. Marka innaga in laysku keen mashquuliyo oo sida inagu mashquul iskugu nahay, wadankuna gacmeheena ka baxo. Adigu alamr alxaasil waa intaas.
Dadku wuxuu soo qoraya reer Wadani baa waxan oo dhan ka dambeeya. Allahu aclam, reer Wadani maanta dowladday joogaan.
Ma hadli karaa? Maasha Allah, inaad kelmad ma idhaa inaad
Inaad waad hadashee, dad kalaan siin lahaa, bal waa kelmadaada.
Kelmad baan odhanaya, waan dhadhacayaba, kelmad baan odhanaya, kelmad baan odhanaya, waan dhadhacaya.
Aywa.
Inaad inamadan waxaa lagu ogaaday dad baa jira Facebook iyo iskugu xidhiidhsan yahay, TikTok iskugu xidhiidhsan yahay, waa la jabiyey.
Waan
Facebook waa la jabsaday, halkaa la jabiyey. Tixraaca inamadan halkaasaa laga soo helay xaqiiqda ciday yihiin, halkay galaan, xaafaday galaan, ciday kasii yihiin waa laga soo wal helay. TikTok waxaan aragnaa dad isku ku faana reerahooga, waxaa isku ku faana. Inamadii reeraa tixraacooga halkaasaa laga soo helay, Facebook laga soo helay cidda waxay yihiin, waxay galeen, waxay gudaanba. Ta askariyay noqotay. Ta askarigu inaadeer maaha inay Puntland maaha, inaadeer waa Soomaaliya. Askarigu askarta Soomaaliya ee asluubtu ka tirsan yahay, halku joogaana waa Soomaaliya, waa Xamar agteeda meeshu. Ninkuna waa nin innaka ah, waxba yaa dadka majeertay yaa waxba dad reeraha yaa waxba la eedayn. Ninkuna waa innaka, waa nin Isaaqa. Haddaan imika kelmad yidhahdo dad baa caraaqi doone, waa innaka inaku askarigii.
Okay, waa askari inagoo Isaaqa.
Oo xaggaa jooga.
Isaaq markaa waa Isaaqee, bal ala kashif.
Dee waa nin Garxajisa.
Okay, arrintaas Maxamedow ma jirtaa?
Inaadan markaa waxa weeyaan dhegeyso, handhabayso, waxa weeye markaa niyow waxa doona ha la Waxa doona ha la sameeyo, waxa doona mudaharaad ha la wado.
Qosol wallah.
Somaliland waa Somaliland, Subeer Awal waa Subeer Awal, wuu jira, labaduba way jirayaan.
Marhaba.
Aburantri.
Marhaba, aad baad u mahadsantahay.
Taa maasha Allah, waan kaga duwanahay, waa ninkan waa Puntland.
Maxaa ti, Maxamedow?
Ninkan walaa waa Puntland weeye, ninkan waa Puntland, Isaaq maaha, waa Puntland meeshani, may fahamtaa?
Haye, waan soo qabanaya, aan meel idiin helo. Saa u soo kala horreysay maan idiin soo qabanaya. Haye.
Ninkaasi nin Isaaqa maaha, waxa ugu taala jaakeetka xagga hoose Puntland baa ugu taala.
Maasha Allah, maasha Allah.
May fahamtay?
Maxamed Xasan baan kula socdaa, ninku waa reer Puntland, waxaana ku taalla Magacii Puntland baa ku yaala.
Reer Puntland. Waa kaa.
Waanu sawiran yahay.
Bal Sawirkiisa soo share gareeya, waa la soo share gareeya, dee aada u soo share gareeya weliba haddaa helaysaan oo lasoo jaray, bal TikToka igu soo share gareeya please, dadka waa loo soo share gareeya. Waayahay, bal Maxamed
Waa la helayaa.
Maxamedkan, Maxamed Xasan, adigu waad hadashay. Maxamed oo ku soco adigu.
Anigu waxaan hayaa Aan ka warramaya horta meeshii Muqdisho maanta waxaa lala dhacay gantaalo, hoobiyaal baa lala dhacay garoonka, waxaana ku xaniban ilaa iminka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku xaniban, oo weliba lalahaa wuxuu ku soo socdaa dhinaceenu u soo socdaa.
Waryaabku.
Ninkaas halkaa uu ku xaniban yahay. Nimankii Arsenal baa halkaa maanta la dhacday rasaas. Maraykankii maanta wuxuu sheegay inaan Soomaaliya wax dhaqaalo dambe oo kaga baxaya aanay jirin, haddii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa lasoo mariyo iyo haddii meel kale la mariyo, aan lacag dambe aanu gelinayn.
Subxaan haya.
Qodobkaasina wuu jiraa maanta oo uu soo baxay. Wasiirkeena arrimaha dibadda ayad waxaa wareysatay jariidad, wuxuu ka hadlay arrimihii Qasa iyo Falastiin. Wuxuu ku leeyahay anagu haddii waxaan noo aan loo baahnayn ma aha buu yidhi, inaan anagu in meesheeda lagu xasiliyo wayaan buu yidhi, in lasoo raro maaha. Halkaana intaa uu ka yidhi.
Wasiirka bal halkaas waa yar dhaaftay, meel baan ku jeedaa. Wasiirka hadle waa kee?
Wasiirkii kaca fadhiista.
Kaca fadhiista miyuu hadlay dadku? Bal muxuu yidhi horta? Wuu hadlay.
Jariidad buu la hadlay, Jariidad baa wareysatay.
Haye.
Marka arrinkii Falastiin buu ka hadlayay, Falastiinkii lasoo rarayay.
Marka miyaa la waraystay Falastiin? Horta waaba lasoo rariyay ayaantii hore un hadalkii dhalowdahaa lasoo tuuray mooye, ilaa iyo hadda anigu maan aragday cid ka hadlaysa. Ee falqasrow inaan meeli ma banaana, dadkana de qofba qofku kasoo horreeyo un baan soo qabtaa.
Anaa uga degaya markaan ka baxee.
Aha. Maxaa tidhi? Ku soco.
Marka intaa wuu sheegay inaanay iyagu aanay iminka u diyaarhayn xaaladaha Bariga Dhexe inay dhex galaan.
Haye.
Intaasina waa intaa. Halkan kale ee aada leedahay in airportka daraata markii la xidhay wixii ka soo degay waxay ahaayeen anigu niman aan wareystay oo Xamarna jooga, Muqdishona jooga, airportka jooga oo u dhow dhow oo aan isku xidhannahay, waxay sheegeen in lasoo
Soomaaliya dhaha weligiin Muqdisho eeg, haddaa Muqdisho qura soo qaadataan gobolaa ka mid tihiin baa ay u arkaya. Waa inaa Soomaaliya tidhaahdaan weligiin, iska ilaaliya.
Haye, waa caasimada magaaladaas un weeyaan de, magaaladu baa laga hadlaya. Soomaaliya iminka ma jirto iska.
Dee ilkadooda iyagay caasimad u tahay, innaga caasimad inoo maaha.
Caasimada inoo maaha. Marka halkaa niman xoogaal waxay sheegeen in nimankaa lasoo raray, ninkaasna uu la socday. Arrinkaa waa lay sheegay, xaggan inagana waa lai xaqiijiyey inay soo galeen. Ma ciidan baa keena, ma ciidan baa la geeya ambasator inka laga soo qaado airportka? Waxaas wax soconaya maaha. Nimankaasaa la keenay, halkaana waa lagu xidhay, welina halkii bay ku jiraan oo dadka waa laga ilaalinaya.
Maxaabiistii mise nimankii waday?
Maxaabiistii nimankii wadayba weli reerahoodii laguma wareejin, dhakhtarana lama geyn.
Way maxaa loo haystaa? Ujeedada loo haystaa maxay tahay maxaabiistan?
Waxaa la isdhaafinayaa shooga halkaa ku jira la dhaafinayaa, ragga waday baa la dhaafinayaa dadka, waayo maxaabiista waa tii inta loo labiso la sawiri jiray.
Waa run.
Maxaabiis layn qalloocan ku timi weeyaan. Aan la kicinin.
Maxaabiista laftigoodu sow dad xanuunsanayaa ku jiray oo dhakhaatiir u baahan in meela lagu sii silciyo lagu haysto, maxay qiimee samaynaysaa? Ma hoteelaa lagu dejiyey? Halkee lagu haystaa?
Hoteelkaasaa la geliyey, Ambasator baa la geliyey xidhan imika. Bal kuwa Hargeysa jooga waxaa tiraa ambasator soo eega ku dhe qof hubo mooyaane qof kale ma geli karo.
Dee marka horeba ambasator malaa layskama galo dee, midda kale dee ambasator.
Haye, Awal waa dadku waa la baari jiray, wixii garanaya, wixii la garanaya waa lasii dayn jiray. Imika waa la adkeeyey, ciidamo lama gelayso. Aad aad baa loo adkeeyey, ilaa airportka ilaa hotelkaasaa la adkeeyey. Inta kale maxaa loo adkeyn waayey? Magaalada inta kale way furayda.
Waan garta.
Marka halkaana timid baa laf ku jirtaa, wixii ku jira waa wadadaa qalloocan ee ay soo mareen weeyaan. Ee marka horena uu yidhi anagu shaqo kuma lihin, wasiirku waa leeyahay arrimaha madaxtooyada maalintii hore.
Dadka qaar baa second xalanay soo qoran, xaafaddaas second xalanay noqoto.
Inankan Teero nimanka uu ka inamada sawiray ee la xidhayna waa jiraane, Berbera lagu xidhay oo niman jira oo aan been ahayn, oo maanta dee waa ehelkoodi baa hadlayey, weliba hanjabayo lahaa annaga ku dooranay dad caynkaa noola isticmaashay, nin odaya hadlayay.
Marka ninkaa oday wuxuu yidhi inamadayadii teeray sawireen, dibadna waa la xidha.
Haa, weliba dowladdu wax kale wadaa buu yidhi, meel ku socotay meel ku socotana garamayno, sidii aanu dooranayna ma aha.
Haye.
Weliba waxaa la sheegayaa inay niman kale la socdaan, afar gaari bay wateen.
Haye.
Afar gaari oo xidhan bay wateen oo qafilan oo kamaraday siteen oo drones bay siteen oo meel walba bay sawirayeen. Ninkaasina isagoo dee Fahad Yaasiin la sawiran, isagoo nise ah bay inoogu dambeysay, isagoo heer sare maraya inoogu dambeysay oo meel walba jooga oo Lascaanood jooga oo meel walba dee iminkana isagoo joogun baa la arkay.
Wallaahi waa yaab. Bal waayahay.
Waan dhigay, bal dadkaa kala sii.
Ay, inantan magaca qalaadle soo bax meesha.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ee magaca inaad iska soo bedelo, magacaan kugu yeeri karo soo qaado.
Magacayga Wallaahi maasha Allah, wuxuu yahay, wuxuu ka tarjumayaa xaalkaynu ku jirno, another dimension baan ku jirnaa. Ma malaynaya inaynu caalamka la soconno. Waxaan horta waxaan aad baan idin salaamaya horta. Adiguna waxa tahay waad mashkuura tahay bisaraaxa, sidaad sida fiican aad uga hadashid iyo pointskaad ku istaajisid dadka. Laakiin anu waxaan u malaynaya dadkeenu ma caafimaad qabaan ama waxa la yidhi waxay Carab tiraahdaa qofka hadlaya hadduu waalan yahay, ka maqlaya dhegaysanaya inuu muxuu caqli leeyahay. Bal imanka waan idin dhegaysanayo, waxaad moodaa dadkeenu inay xanuunsanayaan. Walla mentally waxaa nagu jira malaha mental illness bay nagu jiraa, anu ma garanayo. Bal dowladuhu 34 sannadood baynu xor ahayn, ma imankayna ma imanka miyay nala haystaa mise waynu waalannahay? Dowladdu markay ku bilowday safarkeedii lama arag meelay tagtay. Markii airportkeedana cid ka soo degayso lama arkayo. Dowladuhu xor bay yihiin, waxay doonaan bay soo dejiyaan, waxay doonaan bay markay doonaan bay maraan. Kamaradu waxa weeyaan protocolka caalamiga internationalka ah. Madaarkaaga markay cid ka soo degayso waa in la arkaa, markaad ka dhoofaysid meeshaad tagtidna madaxweyne halkuu tegay waa in la arkaa. Bal imanka maxaynu waxaanu tafsiira u samaynaynaa haddii kamaradihii la xidhay halkan iyo Soomaalida waalatay fail stateka oo deedna wixii wadanka soo galay aynan arkaynin? Maxaynu tafsiirta u siinaynaa? Waxa maxaabiistii baa soo baxday. Maxaabiistu hadday iyagoo wada meyda soo noqdaan oo wada kafarna ku jira waa caadi. Halkay ka yimaadeen nabadi nagama dhexayso, waynu ognahay waxa halkaa yaala Soomaalida, waynu ognahay. Marka haddii iyagoo meyda naloo keeno xataa dee waa caadi, maynaan ka sugayninba marka horeba wax hagaagsan. Iyagoo jajaban, iyagoo calankii loo soo xidhay, waxay doonta ha noqoto, waa caadi weeyaan. Maxaynu sugaynaa inagu? Ma rag iyo qurux badan baynu sugaynin? Maynaan sugaynin. Marka waxa caqligiinu waa inuu tagaa halka ugu xun, halka ugu xun eed is leedahay dowladdan way samaynaysaa oo madaarku ka soo degay, waa inaad ku fakartaa. Mushkiladdu waxa weeyaan wax kastaba indhaheenu hortiisa filinkii waynu daawanaynaayo, markaasaynu ka sheekaynaynaa oo leenahay maya waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, laanna caqligeenu ma rumaysan karayo waxaanayna dhacayaan. Laakiin de waaba ladinku hor ciyaaraya. Ana waxaan isleeyahay madaxweynuhu bixi kari waayey. Waxaan malaynayaa mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan warqadu madaxweynihii hore uu waqacay Muuse Biixi ee ahayd waxaanu nahay laba dowladood. Berberi waxaan iyo MOU-ga iska daa, warqadaasaa ugu muhiimsan, wax kalaa lagugu dawakhinaya. Warqadaa had la doonayaa in horta laga saxiixdo, laana taas waa tan hadhowto la isugu imaanayo. Waxaan u malaynayaa kuwa jooga Soomaaliya ayaa yimid, laga yaabaa naftigiisa inuu Xasan Sheekh yimid oo is hor fadhiistaan oo kala waqacdeen oo maalin dhow soo bixi doonto. Waxaan qabiil iyo waxaan iyo waxaana la qabtay waa wax lagugu dawakhinaya adiga. Taasi waa mid. Ta kale, ma laga yaabaa anu maskaxdaydu markay faas u shaqayso waxaan arkayo, waxaan arkaa beritoole laga soo guurayo fail state Xamar inta laga soo guuro ay deedna iyo dowladdeenu isku xidhan tahay oo xaggan ba usoo guurayaan Laascaanood, bay odhanayaan halkaa caalamkow nacaawi, waxaana soo galay Arsenal baa na soo gashay. Marka halkan sida imanka Yamanta markay isdilayeen Dowladdii ay sameeyeen meel ku gaarka ahaa waxay tagtay Sacuudiga ayay fadhidaa, ilaa nimankana way fadhidaa. Halkaa la isku dilayo. Marka halkaa intay fadhiistaan oo yidhahdaan deedna halkaa waa la isku cunayaa ee kaaleyo na difaaco, caalamkuna soo dhexgalo. Caalamkuna de hadduu waqti haysto wuu soo dhexgeli doonaa, laakiin innaga way noo dhammaatay. Marka ilmaade rayaal yanaan isdawaqinin. Imanka waxa idin xaqiijiyey hadalkaana ninka la yidhaahdo Morris ee halkan ku jira wuxuu idinku yidhi mabay soo degin maxaabiis, wax kalaa jiray buu idin yidhi, isagoo afka dowladda ku hadla. Markasta baadirma dowladdu u shaqeeyaa, muxuu siduu isagu u ogaado annagu aanan ogaanaynin? Manaan muwaatiniin hayn, isaguna muwaatin manaan sinayn. Isagaaba idin caddeeyey markuu idinku yidhi maxaabiis may soo degin. Marka maxaynu meermeeraysanaynaa? Waad Mahadsantihiin.
Maya. Isagu anigu waxaan qabaa iska inuu hadalkaa iska yidhi inagamana waroona. Sababtu tahay dee qof kasta oo xusbiga Wadani taageera waa saad sheegtay, dee kaaba waroona qof maaha, dee dowladda uma wada shaqeeyaan. Sidaad muwaadinka u tahay bayna muwaadiniin yihiin, laakiin iyagu ma garanayaan damage ka soo gaadhaya inay iska dhigayaan inay kaa waroon yihiin qof kasta oo taageera ah.
Dee wuu sii maasha Allah, wuu sii xumeeyey.
Yacni damage waa damage inay ama qabiilka Cabdiraxmaan ahe ma garanayaan damage ka soo gaadhaya inuu iska dhigo inuu iga waroon yahay, isagaan iga waroonayn.
Maya, isagiiba imanka meesha wuu sii xumeeyey. Haddii duunkii hore uu yidhaahdo maxaabiis baa soo degtay, haa, laakiin idinku imanka intaynu ku jirta ayay inta dhegaysanaysaa. Bal yara fakero, dowladdu maxay u qarinaysaa shacabkani? Maxaynu nahay?
Walahi anigu Arrintaas waaban ku wareeray, 3 habeen baan ka hadlaynay, ma garan karo.
Ta kalena maasha
Soo bal yara gaab walaale.
Waayo
Waan ku wareeray, 3 night baan ka hadlaynay, marka ma garanayo.
waayahay maasha Allah. Mid kalan doonaya aan ku weydiisto topicaaga haddaad kolley maalin kastaba wixii jira horta waad ka hadashaa adigu, it's good point. Ta kalena inaynu xal eegno. Hadday saa ku soconno de way nala waayaya, simple, way nala waayaya. Waana ku salaamaya, salaam.
Anigu marmar waxaaban isdhaahdaa ma qoladeennan reer Kulmiye ayaaba qaylinaysa oo si qaldan wax u turjuman oo dalku yacni sidii la rabay buu u socdaa waxba. Yacni marna waan shakiyaa, marna waa yacni iimaanka Somaliland wuu igu soo noqdaa. Waxaan isla waxba ma xuma marka qof warar wanaagsan iyo waxna siiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida wanaagsan.
Maasha Allah. Haddii xukuumaddu si eykaadi xisbiga Kulmiya madax buu leeyahay.
Waxaad maasha Allah waxaad saa u leedahay
Madaxdii xisbiga Kulmiye weli hadlaysa miyaad aragtay?
Waqtigayga maya.
Su-aasha iga jawaaba.
Maya, waqtiga.
Injineer, waan kusoo qabanayaa NR1 madaxda xusbiga Kulmiye ama way hadli doontaa ama way hada
Maasha Allah.
Dee meeyo Madaxdii xisbiga Kulmiye hadlaysa miyaad aragtay?
haddaynan hadlin. Ayo ayo waatay hadleen, way hadleen.
Ina Kaahin iyo Cabdi Casiis Samaaliyo ina Cabdidheeriyo.
Inaan waatay hadleen muudka gal
Dee inaad dowladdana si fiican bay wax u wadaa dee.
Muudka gal, waatay hadleene ma habeenkii dhoweyd bandhigiini waa tii laga hadlay. Soo koob, waxaan siinayaa Daahir Faarax.
Waaye, maasha Allah, waan ka baxayaa. Maasha Allah, hadal baad waxaa tidhi mararka qaarkood waxaan moodaa dowladdu inay si fiican u socoto. Wallahi waan doonaya aniguba, laakiin mar kasta markaan arko wax qalada, mar kasta markaan arko wax qalada, waxaan idhahdaa dee waan isku ciyaaraynaa intaynu leenahay wax qalad.
Mee Kolley eeg sidaynu moodayno, eeg aniga laftigaygu in adeeray kolley sidaynu moodayno waxna uma wada xuma, wax badanina waa qaldan yihiin, laakiin inagu hadalka aynu leenahay waxaa inaga weeye dowladdu wixii ka qaldan ha toosiso. Innaga laftigeenu sidaynu moodaynana waxuma wada qaldamay, taas laftigeeda aynu aamino.
I hope, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hay,
Waanu ducaynaynaa laakiin waa inaynu xun aynu wax hagaajinaa intay hadalkiiba inagu batay. Waana ku salaamaya adigu. Salaam
Way aad baad u mahadsantay Daahir Faaraxow, soo dhawow. War injineerkow, habeenada noomaad imanin, waan ku salaamayaa. Horta iminka markaad foon ka soo baxdo ma wax barbalayna baa jiray? Waan aadna waan kuu salaamayna mise hawlaha aad ku maqlay? Soo dhawow Daahirow, galmuudkayna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Mowduucan imika arrimahan laga hadlayay cabaar baan dhegeysanayay. Laakiin waa runtii waan ku yar jaah wareeray oo maxay ahayd dee waxyaabahan laga hadlaya ee mar qofba dhinac u qaadayo, waxaad moodaa in runtii jaahwareer fara badani ka jiro. Wax saxa, wax khaldan, wax runa, wax been ah la garan maayo. Haddaan imika matalan usoo noqdo arrintan ku saabsan maxaabiista, dee maxaabiistan mar qura laynama tusin, haddana in la keenay baa la sheegayaa. Had iyo jeer dee
Qaar baabale lama keenina, ka waran? Qaar baabale lama keenin.
Dee lama keenina waa la leeyahay, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa la keenay bay u badan tahay. Laakiin sababta loo qarinayo waxaa jira wax kale oo lagu soo dhex qariyay ama wax kaloo ama dad la socda.
Ama waxbaa qarsoon aynaan garanaynin oo imika aan meesha ka muuqan. Waase dhici kartaa inaanay imanba, because hadday yimaadeen ama meel aan dee anigu waan fahmi kari lahay, moogtay, waayo dee ehelkoodii baa dalka jooga. Xataa waxaan garan waaya ehelkoodii maxaa aamusiyey dadka. Dadkani miyaanay dad horta dee mee dadkii ay ka yimaadeen, dadkoodii mee? Dadkoodii miyaanay ama meedhi ay soo taageen ama dadkoodii soo dhaweeyeen ama waxaa imika inta aynu ka hadlayno ilan dadkoodii waa nool yihiin waana maxaabiis fara badane, iyagana miyaa la aamusiiyo? Ma waxbaa iyagana loo dhibo? Wuxuu juuqa odhanina ila waxaan isugun bay u caddaan lahaayeen, iyagiibaa hadli lahaa. Waayo dadkan maxay ahayd dadka ay ka xidhnaayeen dee waa dad dhibana ah oo mashkaladi haysatay oo kharash ku socday oo halkaa lacag ka dirayay oo dadkoodii ay gacan cadow ka soo baxay. Markaama waxaynu leenahay dadkii dadkaas ay dadkoodii iyaguna waa aamusan yihiinoo anuu ma maqal qof qura oo dadkii dadkaasoo hadlaya. Haddaa maqasheen ama aad warka haystaan waad sheegi kartaan. Iminkana muddo wiiga weeyaan inta ma garanaysaa waktigay dee yimaadeen. Dee muddada intaa la egna dadkii dadkaa dhalay ma aamusnaan karaan. Marka waxaynaan fahmayn oo lagu jahwareeray baa jira. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Bal arrintaa u fiirsada aan iminka ka hadlay ee dadka dadkii dee dadkoodii hooyay lahaayeen, aabbay lahaayeen, adeerbay lahaayeen, walaalay lahaayeen. Iyagii haddii aynu war ka weynay oo dowladdii ka hadli weyday, dadkoodii may hadlaan? Taa intaasaan ka Taa
Waa la yaabay. Dowladda laftigeeda maxay odhan weyday maxaabiistaasaan timi oo soo gudubtay? Maxay iyada laftigeeda uga hadli weyday? Waa qisa inaga yaabtay.
Dowladdiina kama hadal Oo maxaabiista dee inay yidhaahdaan dadkii lahaa baan maxaabiistii ama ku wareejinay ama way timi ama halkaasay joogaan ama way xanuunsan ama dhakhaatiir inay wuxuu inoo sheegaan bay ahayd. Iyaguna waa sidaa. Ta kale aan doonaya inaan wax ka idhahda waxa weeye, dee dalka horta mucaarad iyo muxaafidba dalka waynu wada leenahay. Qofka mucaaradka ahi inuu wax toosiyo oo dowladda toosiyo oo wixii dhaliila sheega weeyaan. Macnaheedu maaha in dalka la burburinayo oo la gubayo oo laga takhalusayo maaha. Dowladda waa la toosinayaa. Dee dagaal baynu kasoo baxno, maxaabiis bay naga baqnayd oo maxaabiisteenni meeshay ku dambeysay baa dadku su-aal iska weydiinaya, su-aalihiina wuxuu ga jawaabo lama hayo. Marka taa waxaa kasii daran oo iminka cajiib ah, haddaad iminka ka hadasho danta dalka oo wax khaldan oo muuqda oo evidencekoodii lahoo ma garanaysaa itusoo taabsiya, haddaad iminka halkaa aan soo dhigo, qof halkaa joogabaa intuu hadlo odhanaya ma jirta, waxaasi waa been. Marka wixii runa ee dhaba ee xaqiiqa ah, mucaarid iyo muxaafidba waa in laysu kaashadaa oo wax laga qabtaa. Taa intaasaan ka odhanaya, because iminka teero oo kale arrinkiisa tan laga hadlayo, waxa weeyaan hadday jirto waxa kan la leeyahay sawiraa laga qaado, deedna dadkii baa la xidhxidhay, waa wax aad iyo aad runtii u khariban weeyaan.
Dee waa tan laleeyahay qoladii Ciise Muusaaba hadashay maanta. Kolley waan maqlay aniga qola Ciise Muuse inay hadashay maanta, laakiin anigu maan dhegaysan kama yaquuluuna, laakiin waa tan laleeyahay way hadleenba.
Ha, hadday dadkaasi hadleen oy sidaa tahay, dowladdu maxay ku difaacaysaa? Ama qofka halkaa u fadhiya dowladda Morris oo kale arrinkaas oo kale muxuu ku difaacayaa? Arrintan maxaabiista ee ma garanaysaa, maxaa aad ku difaacaysaa anay haysaan? Haddaad adigu war hayso aanan anagu haynin, maxaa loo qarinayaa ee ay dowladdu uga hadli weyday? Maxaabiisteeni intaa xidhnayd Xamar la geeyey ee layidhi waa la keenay, xaggey ku dambeeyeen? Su-aalahaasi su-aalo actual ahoo dadku isweydiiyo miyaanay ahayn? Marka runtii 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 jahwareer weyn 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 baa jira. Meeshan anigu marka aan eegayna dee Xamar iyo anigu waxaan isiri iyo halka kani waa laba meelood oo isku xidhan. Arrin lagu heshiis yahay oo ayaa jira oo ma garanaysaa dee waa dowladdii xagga Xamaroo gobolkeedii kale uun dee maxaabiis keentay oo markaa waxay yidhahdeen wuxuu maahe xabaha soo daynina. Anu saasaan u fahmay. Bal markaa ku socdo qofkii wax kale hayaana wuu sheegi. Intaasumaan doonay iminka inaan kusoo koobo, because wax kalean ka hadlaba garamaya. Arrinkani waa jahwareer sidiisii ah.
Right, waxaan yaro siinayaa, please igu qaata, dad badan baa jooga, laakiin waxaan yaro siinayaa injineerka warar badan
Injineerka miyaan ka horreey mise waan u daayaa?
Wallahi xitaa cadow jabiyey oo dad badan baa injineerka kasoo horreeyey, laakiin waxaan doonayaa inaan
Hadal, injineer.
Ha iga horeeyo, waan jooga, ha iga horeeyaan
Hadal. May waa lagu sharfay. Hadal, hadal, habeenada mad maqnada, hadal.
Haddaad time haysato injineerka, haddaad tiraahdo time ma haystana, waan sii daynaya. Maybe time buun haysan falanqasalow hadal. Cadow jabiyow, inaad adna yar sug, injineerka baan kaa horreysiinayaa.
Adiga laftiga war baan xalay kuu diray, bal war baan kaa sugaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan salaamay dhammaantiinba, maqaam kasta iyo meel kasta iyo magaciina nigu salaamay iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta issue waxaa laga hadlayay maxaabiis lalahaaba laga hadlayay. Kow, magaalada Hargeyso dadka ka soo hadlaya, dadka joogaba, arrinkaas waa laisla dhex maraya. Dadkii waxaan u evidence u caddayn lahaana waa dowladda iyo idaacadihii weeyaan. Labadiiba dadkii bay ka aamuseen. Waxaa jira idaacaddii hore, berigii hore, xusbigii hore, dowladdii hore marka ma joogto, idaacadda dowladdu waxba aada uguma buunbuunin jirin, maad aragto. Kuwa dee maad aragtay localka maaragtay madaxa bannaana wax ka hadli jiray. Kuwan imika inay aamuseen baa laga yaabaa dibaaradda ay hoos u dhacdhacsadeen. Kow, taasi waa taa maxaabiista. Maxaabiistu arrin baa ku gudbanoo waxaa la leeyahay maxaabiis kalaa lagu bedelay. Haddii lagu bedelay, kuwa lagu bedelay ila iyaguba dad baa ka xidhan oo 25 bay soo gudbiyeen. Haddii tiradooda tiro leeg lagu gudbiyey, wax dee la qariyaan oo eeshii weyn ku jira ma jirto. Kow, ee dowladdu qarisaba hadday la noqotay, haddana inay dadkii u bayaamisay taada wakaa dadkii dadkoogii dhakhtaraan geynay, wixii bukay, wixii caafimaad qaban reeroogii baa la sii daayey, wixii bukayna waan daweynaynaa oo dhakhtaraa la dhigay. Horta taasi dowladda laga sugaya, amba ha sheegtaanba saa ku aamusto. Laba, waxaa kaloo jira dadkii horta maanta u dambeysay waxa hadlay salaadiin, waxaa hadlay reer Berbera oo afkan ku ballaariya Ciise Muuse. Marka dowladdu waxayba dhaafi laadahay in salaadiin ku kicis bay dhaafi laadahay dowladdii, oo reerkii madaxweyne hore ka mid ahaaba weli ka dhammaan laadahay, oo reerihiina isku dhirbaxaysa iyadu la moodaayey, iyadu ay ilbaabada garaacayso, ay leedahay noo soo baxa dadka ka leedahay. Waadiga arkay shirkii shalay dhacay ee Sultaan Sabayste loo qabtay, si wanaagsan buu hadlay. Dowladda wax walbaan ku aydeynaa buuri, waa dowladeennii, tii horena teennii weeyaan, tanna waa teennii. Nin calan qaadan karaa ma jiro, amar buu bixiyey, dhalinyartii buu la hadlay. Dee dowladdu inay saa ku hadhahayda, weli dowladda way hadhi laadahay. Kuwii horena kuwii ayaantii hore ay yidhaahdeen bixiya, maad aragtay, raaligelin oo Suldaan Xasan hadlay. Marka dowladdu iyadiiba dadka ilbaabada u gargaraacayso le soo baxa, soo baxdays. Arrinkan teerana teere weynigii arkayay, dee wuxuu ahaa la taliye wasaaradda duulistii hawada, dee waa lagu mishaarkun baa lagu qaatay, laakiin nisuu tababartay oo ilaa Qadar buu joogay. Fahadna gacan yariisu ahaa baa la odhan jiray. Marka teere wuu joogaa, ku yaroo Mareexaano mar waqtigii doorashada Hargeysa lagu xidhana wuu jiraa, kaana wuu la socdaa oo nisa ah oo qoladii Farmaajo berigii nabadii nolol meesha kaga tegay oo isaguna shaqeeyana wuu jiraa, way wada socdaan. Marka arrinkaasina arrin dee cadceed sacabka laguma qarin karo, waa arrin jira. Kow, xusbiga Wadani taageerayaashiis waxay u badan yihiin haddii xisbiga lasoo hadal qaado in reer la sheegayo. Xisbigu dalka dan buu ka dhexeeya, uu maanta isagaa maamula, waa madaxweynihii dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Kow, xisbiguna waa xisbiga qaranka weeyaan. Haddii la dhaliilo labadoodaba dee reer lama sheegayo. Talabaad, shalay toolade waa wixii aad samayseen inagoo la ogyahay, haddana dadka maanta inaad u bahlagelisay reer qaarkood oo taadiidaysaa baad tihiinoo calan baad qaadateen kale iyo looga galaad samaysateen.
Arrintaa laba nin baa ka wada hadlay, Falanqasrow, wixii laba hadal hore oo dee laba qof ka wada hadleenna maaha inaan lagu soo celiyo.
Bas dee kor baan uga baxayaa, haye, kor baan uga baxaya. Waxa jira ay dowladdu joojisay waa lasoo ogaan doonaa. Dad baa anaguba dee ehel baa Jabuuti noo joogay. Ciid baa jirta laga guri jiray galbeedka Doox la dhahdo Waraabood oo 7 kilomitir u jira Jabuuti, Looyacdo u jira xuduudda ayaa jira oo Jabuuti maarata dekedeega lagu dhisi jiray. Ciiddii waan joojinay ta wasaaradda macdanta maanta si kumeel gaaraan u joojinay bay tahay ciiddaasi. Bal arrinkaasi inuu dhab yahay waa lasoo ogaan doonaa wiigagan dambe. Dadka galbeedku waxay aad uga cabanayeen.
Ilaa iyo hadda ma sheegeen ciidda waxaanu u joojinay, ma yidhaahdeen waxaasaa jira, ma sheegeen?
Motif may sheegin, motif may sheegin, laakiin si kumeel gaaraan hakina yidhahdeen.
Maya, eeg, ciiddaas si kumeel gaaraan u hakinay, laakiin waxaasaa sababay, maxaa sababay bay yidhaahdeen?
May odhan, sabab may sheegin. Waan hakina yidhahdeen. Anu waxaan u arka un in dadkii hore marka hore qandaraaskaa qaadanayay waxay ahayd dad labada dalba u dhasho, afkaan ku ballaariyo Isaaq waxay ahayd reer Jabuutiya qaadanay qandaraaskaasi oo reer jiro low yacda intay dhigaan baa dib loo iibsan jiray. Marka halka lowrka waxaa la siin jiray marka Jabuuti dekeda laga iibinayo lacag $350 baa laga siin jiray dekeda.
Waan gartaa.
Lowrka waxaa la siin jiray lacag $350 la siisan jiray. Somalilandna lowrka waxaa laga siisan jiray $50. Marka ganacsato Isaaq u badan oo reer Jabuutiya ku jirtay, afkaan ku ballaariya nin Cabdikariim la yidhahdo, maad aragtay, sibered lasan kule Jabuuti baa yaa ciidda rari jiray iyo iskorogoynu lahaa isagu. Anu intaan ka warqabay dee markii dalka igu
Injineer Tallaaba inaad ir soo qaba, waan uga degayaa.
2020kiiba ayaa dalka ugu dambeysay Jabuuti, ninkaabaa markaa qaadan jiray. Anigu waxaan isuluun malaha ninkun baa la bedelaya, ninkan baa loo bedelayaa. Marka wax kalena kuma sheegin dowladdu, ay may odhan waxaabanu hakinay, laakiin waan hakinay dhahan si ku meel gaara. Nacam. Totally mana wada hakin may odhan. Marka waa laga sugi doonaa. Bal barasaabka gobolkaana aad ba uga cabaneen reeraha halkaa degan, maad aragtay, galbeedka Samaroon, si dadkii la kicinayo aan u malaynaya. Barasaabkaasi aad ba uga cabaneen dadkaasi. Weli dowladdu arrinkooga kamay hadal, kamay hoos qaadin. Ufuuddii galbeedka ka timid ee Samaroonka u badnaa waxay dhaafi lahayn wasiirka warfaafinta, wala dhaafi lahayiin. Madaxweyne waa loo sii dayn laayahay, wasiirka arrimaha guduna waa loo sii dayn laayahay dadkaasi. ninkaas
Miyaad aragtay adigu maqal falanqasarow, miyay hadleen iyagu? Oo Aad
Kilib bay duubeen. Ha, 2 4 cisho ka hor bay kilib qaar duubeen deegaankaa jooga.
Oo Marka eeg, ma waxay yidhahdeen markaa waa naloo sii dayn lahay madaxweyne, miyay yidhahdeen iyagu?
Maya, Hargeysa weli ku xanibana yidhahdeen iyagu.
Bal haddaynan odhan arrimahaas galbeedku waa yara xasaasi.
Maye, maanta dowladdu waxa u dirtay shalay, maanta waxa u dirtay wasiiradii deegaanka kasoo jeeday, u dirtay wasiir walba deegaankiisii oo Buurama kula shiray dadkii oo maanta lasoo sawirayay, shalay lasoo sawirayay, oo wasiir walba reerkiisii buu la shiray. Waa arrin jira arrinkaasi, waa issue jira. Dowladdu dadka, maad aragtay, galbeedka waxaa la rabaa in la joqojoqeeyo. Ninkii wasiirka laga bedelay arrimaha dibadda, Axmed Fiqina, waa kii ka hadlayay arrinkaasi ee difaaca loo bedelay.
Anigu waxaan jecelahay wallahi arrimaha xaafadaha haddii aan weliba galbeedka ah inaynan wadwadin.
Wallahi sidii Laascaanood loo dhayalsanaya doy baa tan la wadaa.
Wax soo Anigu Somaliland ilmaadeerayaalow mucaaradkumaba geli karo malaa. War anigu Somaliland waan u tudhaaye, ila tudha please.
Waan u turan annaguba, laakiin dee
Somaliland soo Soomaaliya la hoosgeeyey, adigu sideebaad, aduma keligaa baa wax difaacaya, eedo macaan?
Waa wada difaacnaa, waa wada difaacnaa.
Wallahi waan u tudhaaye, ila tudha.
Eedo, meesha waa lagu kala dareeraa, nana runtaanu sheegaynaa, wax kale ma yaalaan.
Dowladda dadka iyadaa dhirinaysa oo kicinaysa iyadoo ilbaabada u garaacaysa. Dowladdii la rabay inay dadka isku soo ururiso ilbaabaday garaacaysa.
Way Cadowgeenu haddii maanta waxa le dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa, haba xumaato.
Waa runtaasi, waa runtaas.
Eeg, haba xumaato, so kuma asturin oo cadow badan kagama asturin.
Nacam, taasi waa runtaas.
Ilmaadeerayaalow.
Ina Ciro shalayta wuxuu lahaa unbaa laleeyahay, eedade, ina Ciro siduu lahaa ee foosha xumayd.
Waa adigii maqlayay eeg.
Dee ina Ciro aynu uga lexe jeclo badnaano, ina Cire.
Ninkii dhegeyso, ninkii maalinta ciidanku soo jabay lahaa Beder baa, eeg, dhegeyso, Beder baa la xoray ninkii lahaa, waa kii yidhi kii hablaha xiniyaa ka garaacayay.
Falanqasadow, haddaba waad dhammaysatay, eeg inaadeer.
Dhegeyso, xiniyaa hablaha ka garaacayay yaa intuu soo fadhiistay yidhi.
Arrintaa Beder baa la Dee inaad maqal falanqasarow, inaad heedhaha, anigu nacaybka faraha badan le waa necebaha. 3 sannadood waxay aynu ka hadlaynay habeen walba inaynu ku celcelino waxba qiiman samayn mayso haddaynu mar kastaba wallahi ka hadalno. Anigu arrintaa teere iminka taagan inaynu ka hadallaan jecelahay, laakiin mar kasta
dowladdii albaabka gargaraacaysa. Teere waxaa lagu yidhi, eeg, dhegeyso, teere waxaa lagu yidhi dalka waxaa jooga kii hablaha rasaasta la dhacay, naasaa ka garaacay baa jooga dalka oo dambiilaha. Suu teere dambiilu noqonaya baa lagu oo idaacadana la soo fadhiya.
Waxaan siinayaa Waniyow, anigu ma jecli habeen walba in deeqa aynu ka hadalle. Habeen habeen dee aynu maaragtay, habeen habeen dee aynu yara bahalayno. Ilaa haddaynu habeen habeen anaaba ku tunta markaan doono haddii bidka liibaan cadaala iyo wuxuu ka hadlo anaaba ku tunta, laakiin haddaan habeen walba sito dee inaan nacayb reer ka hadlayaa la moodaya. Aniga laftigaygu ha iga dhigina inaan reer nacebahay.
Laguma moodaye.
Nimankaasi way qaldameen, waan ogahay, laakiin qaladkooda miyaynu la sidanaa weligood?
Dee imiga qaladkii ku joogaan haddana. Imiga qaladkii ku joogaan haddana ay difaacayaan qaladkii.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay falanqasarow. Soo bax bal. Wane waa aynu dalka daafacano. Intaynu leenahay hebel baa waxaa sameeyey, qiimo samayn mayse. Haddaynu habeen walba ku celcelino hebel baa waxaa sameeyey, dee dalka inaga burburaaya. Marka dalka aynu daafacano, dalka ilaashano oo ku ifino wixii qalad ahee jira, aynu ifino, eegno. Laakiin hebel baa beri waxaa sameeyey, dee haddaba in aynu gedi wada samayna, ha burburo abi ha kudabe haddaynan wadanba rabin. Wallahi waa iga dhab. Engineer, soo dhawow. Injineer Cabdi, waxaan u malaynayaa malaa hawl buu ku jiraa. War bal soo dhawow, waan ku soo qabanaya ragga doorka in adeertalo meel.
Degay soo qabo, anaa degay soo qabo, anaa kuu soo noqonaya.
Aye waaye, dad badan baa ku soo jira gastiga. Qof waliba qof buu leeyahay anaa uga degaya. Dad qofka aan dee loo degay yidhahdo hebel anaa u degaya, waan usoo qabanaya. Laakiin meel marka aan idiin helo, intiina kale waan soo qabanaya. Cadow jabiyow, soo bax. Bal waxaan
Asalaamu calaykum.
Waa calaykum salaam, waan ka
War assalaamu calaykum.